Agaasimayaasha iyo howlwadeenada kala duwan ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran, ergada sharafta leh ee halkan u fadhida inay codka bixiso insha Allahu berito, saxaafadda iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya wakiilna ka ah guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo howlwadeenada kala duwan ee golaha wakiilada, sharaf bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo dhammaantiin mas-uuliyiinta heer qaran, heer federaal, heer dowlad Puntland iyo ergada sharafta leba iyo howlwadeennada dhammaan xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland, gaar ahaan hoolka golaha wakiilada. Annagoo tixgelinayna codsiga naga soo gaaray guddiga madaxa bannaan ee heer qaran, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa ogolaanina in hawshaas heer qaran lagu fuliyo hoolka golaha wakiilada, iyadoo dadku isku mid yahay, dowladduna isku mid tahay. Waan idinku soo dhoweynaynaa hawshaa iyada ah si nidaamsan oo habaysan. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee brotokoolka leh oo aad uga soo qayb gasheen. Intaasaan anigu isu taagay inaan idhaahdo idinkuna soo dhoweeyo muddada labada maalmooda hawshiina halkan aad ku qabsataan. Welcome, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin kale oo taariikhi ah oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ay taariikh u tahay in ay si cadaaladda aada ugu sii dhow, markaa aada ugu sii dhow leeyahay, bini aadanaa leeyahay, muxuu ahaay, mar kasta waa jiraya waxyaabo yaryar oo hakadku geliya, laakiin haddana wanaag wuxuu yahay inaan laga gudbi karo oo la sixi karo wax kasta. Maalintaas weyn oo maanta aan dhex joogno baarlamaanka ee Puntland aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dowladda dowlad goboleedka Puntland oo runtii si qurux badan oo wanaag ku jirto guddiga ugu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee ah magaalo madaxda. Taas waxay muujinaysaa sida runtii loo fulinayo raalliga la iskaga yahay shuruucda dalka sida ay u dhigan yihiin in loo fuliyo oo loo wada qaato. Waxaan rajeynaa meel kasta oo ka mid ah, qayb kasta oo shuruucda ka mid ah, inay saas noqoto oo saas la iskugu afgarto oo saas loo fuliyo. Maxaa yeelay waxaa ku jirta dadnimadeena, soomaalinimadeena, magaceena soo ceshisidiisii, magacii hore aan lahayn oo weynaa runtii siduu kusoo noqon lahaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inaan maanta dhex joogno baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo runtii meel aada u qurux badan, jawi aada u qurux badan ah, annagana runtii guddi doorasho ahaan nasii xoojinaysa ee muxuu ahaay dhiirigelin weyna nasii siinaysa. Waxay kaloo aada ugu fiican tahay, maadaama waxaan ay doorasho tahay oo sharci ay tahay, meeshii sharciga lagu dejinayay, sharcigana lagu ilaalinayay in lagu qabto doorashadaasi. Ayadana waxaa waaye wax weyn oo aan la heli karin oo runtii farxad ah oo uga mahadcelinayn baarlamaanka hoggaankiisa, baarlamaanteeriyanka oo dhan, gaar ahaan xogayaha guud ee baarlamaanka oo sida quruxda badan looga shaqeeya. Aadaan ugu mahadcelinaynaa, waan ka sugaynaa mar kasta inuu saas u wado howlihiisa, waan ku geesnaan gelinaynaa. Maanta halkan waxaan isugu nimid doorashadii kursiga oo ah degaan doorashadiisa ee Puntland ahayd oo ay qasab ahayd oo meel kale lagu qaban karin. Maxaa yeele shuruucda aan ku shaqeyn, sharciga qaraarka baarlamaanka ka soo baxay oo aan ku shaqeynaynaa saas ah. Qaraarkaas waxaa markii hore soo saaray guddigii dadbanaa ee federaalka ahaa. Waxaa isku raacay oo wadajir u oggolaaday madashii markaas jirtay oo madaxdii dowladdii hore ahayd oo ay ahaayeen madaxweynihii, prime ministerkii, ra-iisul baarlamaankii iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo dhan waxay isku raaceen haddii kursi uu bannaanaado in lagu buuxinayo nidaamkaas. Arrintaasna waxay soo baxday markii ugu horreyso doorashadii lagu jiray, xildhibaan markaas la isku raaco oo odayaasha magaciisa ay soo gudbiyeen oo la doortay inuu geeriyooday. Markuu Kow waxay tahay inay ayaga xushaan, 51-gaasna inuu odaga 135-ka ugu jira beeshaas uu guddiga u keeno, asagoo la soo tashanayo odayada uga hooseeya oo caaqilada uga hooseeya asaga ku xigo beesha mas'uulka ka ah. Ergadu waxay noqon kartaa 51-gii hore, waxay noqon kartaa mid isku dar ah, waxay noqon kartaa 51 cusub, hadba siduu odaga iyo odayaashiisa kaaliyaasha u ah ay isla afgartaan. Waxay tahay oo kaleeto kursiga inuu qaadanayo beeshii loo asteeyey oo odayaashu ay isla gartaan inay u asteeyeen. Odayaashiina hadda waxay u asteeyeen beel ay isla lahaayeen kursiga beeshii hore haysatay. Markii hore waxaa haysatay beesha Silaawa, haddana waxaa la isla gartay beesha kale oo reer Guuleed oo isku qaaraan yihiin, ay isku wax isla leeyihiin oo kursiga ay isla lahaayeen in loo asteeyo. Waxaan arrintaas si wada jir ah noogu keenay odayaashii oo isla wada socda, ugu horeeya suldaankii, caaqilkiina uu ku xigo, odayaashii kaloo kursigaba iska lahaana ayagana ay yimaadeen. Markaan Xamar joognay waxaa nagu soo dhacaya taleefono badan. Annagu marka qofka nala hadlaayo qofuu yahay ma aanaan garanayn. Waxaan ku madlinay, waxaan iskugu imaanaynaa deegaankii, waan ku wada hadlaynaa wixii jira. Markaan nimidna waxaan u nimid dad wada jira, wada socda, kursigii wada wata, isu asteeyey. Dadkiina soo wacayay ama nala hadlaayana ma aanaan arkin oo dood wax nala yeesha ma aanaan arkin. Sidaasaan guddi ahaan annagoo komishinaradii oo afar qof komishinka ka socda iyo xubno kaloo waaweyn oo guddiga doorashada sekretariatkiisa ka socda, waxaan aragnay waaqiciga waxa ay tahay beel wada midaysan, isu astaysay, isu daysay, isla socoto. Annagu marka kursiga beesha iska lahayd see u garataan ku fulinaynaa. Maantana halkaan aan iskugu nimid. Waxaan rajaynayaa ergada in ay ayaga mas'uuliyaddooda ay ka soo baxaan. Waxaan ogahay halkaan in hadda tababar la idinku siiyey habkaa doorashada u geli doontiin. Waxaan rajaynayaa inay si fiican noogu dhammaato. Waxaan rajaynayaa musharaxiintu inay si fiican tartanka uga soo qayb gashaan. Ilaahayna meesha guusha leh iyo qofka oo asaga u garto inay mas'uuliyaddaas qaado inuu noo soo saaro, qofkaasna inuu noqdo qof runtii mas'uuliyadda ka baxay, mas'uuliyadda saaran ka soo baxa, danta iyo ujeeddada loo doortayna fuliyo. Halkaana la isku dooran doonaa. Yaasmiin, sanduuq meesha le doorashadu waa inay xagga u sii jeedaa. Annaga hadda waa u jeednaa qofka wax dooranaya hadduu xagga yimaado in aad nidaamisiin. Waxay noo noqonaysaa berri haddii Ilaahay idmo saacadda.